Waxaa laga yaabaa dadka ka qayb qaatay badankood inay bay nala joogaan. Marka hore, bal horta hore ujeeddada aan waxaan u sameynayno inaan wax ka yidhaahdaan rabaa. Abuukar oo maaragtay Ingiliishka toos ugu bedelayay, waxaan sheegayaa reportka user satisfaction survey ama first user satisfaction survey ayaa wuxuu ugu wacay heerka qanacsanaanta isticmaalka statisticada. Laakiin user satisfaction iyadoo English ah naftirkeeda waxaa loo bedeli karaa customer satisfaction oo ay privateka ama businesseska ay sameeyaan. Marka waxyaaba badanay marka dhinaca dowladda iyo hay'adaha aanan samayn faa'iidada iyo ganacsiga ay iskaga mid yihiin. Marka dhinaca marka aniga waxaan rabaa inaan ku barbar dhigo ganacsiga, inaan aada ugu barbar dhigo waxa hawshan aan sameynayno. Ganacsiga waxay sameeyaan si ay faa'iido ku sameeyaan, si ay kusoo jiitaan macaamiil badan, waxay sameeyaan customer satisfaction. Dadka iyaga ka adeegta ama alaabtooda isticmaala ama wax ka gata ayay waxay weydiiyaan: maxaa inaga dhiman, maxaan ku dari karnaa, maxaa naga qaldan, wax noocaas oo kale ay weydiiyaan. Kan marka wuxuu kaga duwan yahay ma laha, waxa keliya uu kaga duwan yahay waxay tahay faa'iido kama rabno. Ujeedkeenna iyo hadafkeenna ayaa wuxuu yahay adeega bulshada. Dowladoo dhan faa'iido ma samayso, waxay bixisaa adeegyo, ama ha ahaato mid amni, ha ahaato mid waxbarasho oo maaragtay dhinaca arrimaha bulshada ha ahaato. Annaga marka waxaan bixinaa adeega statisticadaan bixinaa oo xogtaas badanaa nambarada ku salaysan ayaan soo saarnaa. Marka kan waxaan ugu talagalnay inaan ku ogaano dadka isticmaala ama customerskeenna ama macaamiisheenna heerka ay nagu qanacsan yihiin. Ma waxa waaye, ma waxay u haystaan inaan howl fiican hadda qabanno oo aysan waxba naga dhibnayn, ma waxbaa naga dhiman, ma waxbay noogu darayaan, ma maaragtay waxyaabo badan oo aan annaga maybe ii sheegay inaan ka warhaynin ba ay noo sheegi doonaan. Marka horta hore ujeedka noocaas weeye, waxay tahay sidii annaga aan ku hagaajin lahayn dadka annaga macaamiisha noo ah ama dadka isticmaala statisticada, siday ay aan isticmaalkooda ama ii sheeg qancintooda aan ugu dadaali lahayn. Marka si taas loo ambaqaado waxaa la sameeyey, waxaa la wareystay 257 qof ama hay'adood, waa aaday u badan yihiin. Marka maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin hay'adaha dawliga ahay ka kooban yihiin, ganacsiga gaarka loo leeyahay ayay ka kooban yihiin, arday, baarlamaanka xubno ka tirsan baa ku jira, hay'adaha rayidka ah baa ku jira, hay'adaha maxalliga ah ama NGO, local NGOska ku jira, international NGOska ku jira, saxaafadan haddana hortaaganaya ku jirta, jaamacadaha iyo meelaha akademiyada oo maaragtay culumta sarsare lagu hayaa ku jira, meelaha wax lagu daabaca naftirkeed ayaa ku jira. Kulligood waxa weeye waa 257daas la wareystay ayay ku jiraan. Ha kala badnaadaan, ha kala dadyow maaragtay aan si gaara u xiiseynayna inay fikir gaara naga siiyaanna waxa weeye waa ku jireen. Marka dadka la wareystay marka waa dadkaas.